Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waad maqlayseen, xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa, iyadoo oo raggu nool yahay, ha la isgacan qaado.
Labaad, mar saddexaad, dalka waa dani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantiiba bulshada kale iga bare walaalkiin halaabro cawglo ilaah barinaya ma barda maxaa ku barbaday nabaqab caafimaad bashash iyo barwaaqa ayaan idin rajaynaya. Soo dhawaada, soo fadhiisataa wadayaal. Laba barnaamij barta idigu hayaa. Waxaan idigu hayaa xaaladii ka taagnayd Gooja Cadde iyo sidoo kaleeto hadalkii garaadka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy oo taageero mug iyo miisaan la muujiyey. Yuu u muujiyey talo? Yuu soo raacay talo? Maxay tahay talow hadalka ka soo yeedhi doona ama aan idila wadaagi doona muuqaalka Sharma Boy, maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali weyn oo dhan ka dhexeeya? Si kastay ahaataba, soo dhawaada, soo fadhiista, muuqaalka inoo leegareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ta garanaysa inoo saar si aad mar walba noola socoto. Sharaf iyo karaamo. Hadallo hore ayaa dadka jiray oo ay aad iiga cabanayeen, balse haddana kii ida qanciyo un baan ahay. Bal waxaan doonayaa marka koowaad garaadka hore u hadlay. Waxa weeye qofka bini aadamka ee basharka ahi hadalka kiisa ku qanciyana waa la soo dhaweeyaa, hadalka kiisaad dhibsatana waa laga dhaliilaa qofka. Macnaha qofka inaad caydo maaha, laakiin waad dhaliili kartaa. Saas waa qalad, saa inaad tirahdo ma ahayn, saasaasay ahayd waad odhan kartaa. Hadalka kiisa wanaagsanna way qurux badan tahay inaad kusoo boogaadiso. Garaadka hadalka ka soo yeedhay haddii uu yahay hadal wanaagsan oo aadaan ugu diirsaday xaggayga uu yahay, uga cudurdaar uga dhigi maayo maxaad shalay sidaa u lahayd. Waxaan cudurdaar laakiin uga dhigayaa inuu hadal wanaagsan ka soo yeedhay. Haddii hadalkaasi uu noqdo hadal, ma garanaysaa, ka shaksi ahaan aanan u bogin ama ka shaksi ahaan aan ila wanaagsanayn ama haddaan booskiisa ku jiri lahaa aanan ku dhawaaqeen uu noqdo hadalkaasina, waxaan odhan doonaa waa laga qurux badnaa. Bal si kastay ahaataba, adiguna kolley taa mid ka mid ah baad odhan doontaa. Bal marka koowaad aynu isla dhegaysano oo Sharma Boy dib aynu u dhiganne, ila dhegaysta garaadka.
In badan bay dulmi samaynayeen dadkaa dariskeenna ah. Maanta waxaad moodaa in la qabtay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, inagu dulmi geysan mayno, ka daba tegi mayno, dhiiggooda dooni mayno, dalkooda dooni mayno, dantooda inaynu ka burburino ma doonayno. Hase yeeshe riyada ah iyo kariiriga yar ee ay dhaqdeen ee ah dalkan iyo dadkan idinkaa iskale oo Ingiriis baa idin siiyey, mid aynu ka dulqaadanayno maaha.
Waayahay, mikrofoonka iga dhacay, dulqaata. Garaadka hadalladiisa qaar ka mid ah waxaa ka mid ahayd: walaaladeen in badan bay waxay sameynayeen dulmi, macnaha wayna dulminayeen. Waa qodobtaasi. Isma lihi maanta aniga Soomaali way kala awood badantay, isma lihi. Ama xilligan xilliyadii casri jaahiliga waa laga baxay, hubka iyo qoryaha la isku qaadan jiray ee awoodda la isku gumaysan jiray. Nin walba cilmigiisa, aqoontiisa, xirfadiisa iyo jaaniska uu ka hela hadba waktiga uu ku jiro ayuunbuu wax ku dhacsan karaa, wax ku heli karaa, wax ku badsan karaa, dadna wax ugu qaybin karaa oo cadaalad kaga shaqayn karaa. Haddaba garaadka waa laga yaabaa dadka ijaarka la yihiin ciduu doonaba isagu muu magacaanba, cidda doontaba ha ahaatee, kolley Somaliland baan jaar lahay oo siduu hadalka ka wada saasay noqonaysaa. Way dhici kartaa in deelqaaf, sahwi, wax wada qaybsi xaggooda ka yar inay ka dareemeen ama ay ka jirto, ay ka soo gaadho, waa suuragal. Taasina waxa weeye xaqaaga ama wax wada qaybsiga walaalada inaad la raadsato. Waxa weye dadku ma kala maarmayaan, in la kala baxaay muhiim maaha ee in la wada noolaado oo la isfahmo ayaa muhiim ah. Macnaha aniga ilama wanaagsana maanta inuu madaxweynaha Muuse Bixintu hadlo uu dhaho ha naga baxaan wax walba saasa aan hayn, wax ila wanaagsan maaha. Shalay baad markaan dhaliilayay dadkii laga daadguraynayay Laascaanood ee baabuurta lagu gurayay, waan diidanaa, toos baan u diidanaa, toos baan uga hadlay, maan qarsanin. Maantana hadduu garaadku leeyahay inta kale hadha iyaguna xaggaas ina xaggaha nooga baxdo, macnaha ma jecli. Anigu waxaan jeclay in la wada noolaado laakiin la isfahmo ayaan jeclay. Garaadka uu kusoo dhaweynayaa inuu leeyahay dhulkooda iyo naftooda iyo dhiigooda dooni mayno oo kugu soo dhaweynaya garaad. Wax la doonana maaha qof islaama oo walaalkaa xitaa kaa qaldan yahay inaad dhiiggiisa raadiso. Aynu ku soconno.
Midaynu daris ku ahaanayna maaha, midaynu ku wada deganaanayna maaha. Waxaynu ku wada deganaan karnaa waxa weeye dad Soomaaliyeed oo isgarab yaala oo nin walbaaba dhulkiisa iyo taladiisa leeyahay. Taasaa ina wada dhaqda. Waxaana u sheegaynaa taas weeye caws lama huraan, waa caws jiilaal.
Intii innagoo isku dhimannay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waad maqlayseen, xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa, iyadoo oo raggu nool yahay, ha la isgacan qaado. Walaalayaalow, intaan wiilasheennu inugu isku dhiman, dhiiggeennu isku bixin, intaynaan intaa ka badani ayan dhiman, intii dhimatay dhowr boqoloo wiil baa isaga keen dhintay.
Eeg, cudurdaar uga dhigi maayo shalay inuu sidaa idhaahdo, cudurdaar uga dhigi maayo ciidkii inuu sidan u hadlo oo uu ciiddii yidhaahdo maxaa yeelay dagaal waxba la hadhi maayo, iminkana uu sidaa cudurdaar uga dhigi maayo. Garaadku shalayna hadalkii uu lahaa cid kastaa way ogey, ka shaksi ahaan haddana aanu bogay mu ahayn. Haddana hadalkan uu yidhi waa hadal aan aada ugu bogay, maadaama uu leeyahay walaalayaalow, intaynan isku naf bixin, intaynan dadkeenu iga kala dhiman, inkastoo wax la yaraystay aanay jirin, balse garaadka waxaan oran lahaa ku tali inaan la isdilin, inaan gacan la isku qaadin, haa, laakiin in anigu la kala baxo waxaan ka jeclahay, waa ku celinayaa mar kale, in la wada noolaado. Wada noolaasho ay ku qurux badan tahay. Reer Garoowe keligood isma wadi karaan, reer Somaliland keligood isma wadi karaan, reer Jabuuti keligood isma wadi karaan. Giddi ool waa la isku wada baahan yahay. Balse haddana iyadoo la iskala gurguray oo intaasoo calan la kala qaatay oo intaasoo maxay loo kala degay, intaasoo reer loo kala degay, rug loo kala degay, haddana intii yarada hadhay haddana sii kala gurto. Bal haddana Britoole soo Dhulbaanta sii kala guri maayo, soo Britoole Isaaqsi sii kala guri maayo, soo Britoole Gadabiisi sii kala guri maayo, maysa sii kala gurnaaw, mayna sii yaryaraanaaw. Soo maalintaba anigii reerkayga iyo hooyaday calan gaaraa u qaadi maayaana. Soo ayaan dhow haddana hooyada iyo aabbaha iyo walaalada ima diidayo, keligay calan qaadan maayo. Soo lasii xumaan maayo. Waxa weeye dadka la isku soo dhaweeyey, islaaxa laga shaqeeyo, saasaan odhan lahaa. Hadalka garaadkana waan soo dhaweynaya, wax alaalay wixii nabadaana waan kusoo dhaweynaya. Haddii deelqaaf uu jiro, ma qurux badna madaxda in la maago, in la caayo, in la dhaliilo, in hadallo deelqaafa lagu dhaho, laakiin isbarbardhig hadal uu dhacaa. Hadalkaasaa soo tiri, kana imkaasaa soo tiri, bal isqabadsii, reaction ba waxaa unahay, ma fahanti? Qabiil iyo reer weligeed taa meel soo fadhiistay ma caayin, haddana ma caayo. Waxay naga wada dhexeeya waa calanka Somaliland, waxay naga wada dhexeeya ta ka soo sokow naga dhexayn karaa waxay noqonaysaa adduunyo. Adduunyana waa la helaa, waa la waayaa, waa la dhaqdaa, way baaba'daa, waa la tabcadaa, way duntaa, waa la dhistaa, intaas weeyown. Marka si kastoo ahaataba, bal waan soo dhaweynaya hadallada intii wanaagsan garaadka. Halkuu garaadku joogay uu madashaa iyo shirkaa uu ku qabtay ee lagu soo dhaweeyey waa Garowe. Madashaa hadda ay fadhiyaan iyo hoteelkaas waa hoteel ama meherad laga soo baxayo oo duleedka Laascanood ku taala. Maasha Allah, waan tegey, jawi fiican, shaqaalo fiican, meherad fiican, jawi wacanna u yaallo. Si kastoo ahaataba, bal Sharma Boy hadaladii ka soo yeedhay iyo taageeradii mugga iyo miisaanka lahayd baynu isla dhegaysano. Waay, madaxweynaheenu waa Deni. Halkaana wuxuu taageeray doorashada ka socota ee lagu kala bixi doono qof iyo cod, saan filayo, ama si kastoo ahaataba qof iyo cod malaa dee Somaliland baa laga sameeyaa, laakiin waan filaya Garowena malaa inay imika taa la wado in la doorto Deni ayuu ku bogaadiyey. Meesha Diyaanaa jooga, madaxweynaheeni waa Diyaano. Maxaad oran weyday? Ma laga yaabaa hadhow talo markaad timaado in Sharma Boy lagu jeebeeyey? Bal si kastay ahaataba, codkiisa ikhtiyaar buu leeyahay. Waa nin reer Garooba, waa nin reer Puntland. Sidoo kaletana hadduu shaksi caana uu yahay, waa uu ku qasban yahay in uu shucuurtiisa iyo bulshadiisa dadka la wadaago, kuu dooranayo iyo ka laga dooranayo, iyo hadduu kuu doortay laga uu dhacayaba, mar walba isaga ka hadda jooga ayuunbuu taageersan yahay. Haddii uu dhacana, kolley kaa imaada wuu soo dhawanaya, waana ku qasbaya, waana madaxweynihiisiibuu noqon doonaa. Waa sax, laakiin yaan xumaan iyo codad loogu qaadin reer Garooba, ha ugu qaadina. Ha horena maxaad Diyaana intii la safnayday, maxaad Diyaana ugu soo qaad inta xusbiye kala wadataa, maxaad kaa kala haa dhihina. Ikhtiyaar baad leedahay, isna ikhtiyaar buu leeyahay. Si kasta haataba, aad ba umahaysantihiin reer Garoowe, aad baa idin wada salaamaya kaliya laab. Intaynu muuqaal ka xukumi doonana, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.